Caasimadda Hargeysa ahna maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa iyo qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay mahadnaq ballaaran u direen ganacsatadii iskood uga guuray waddada wadnaha ee dhex marta suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dib u casriyeyn ballaaran ku samayn doonto. Waxaa kaloo ay fariin u direen dhammaanba dadka degan suuqa weyn ee Hargeysa in caawa mar kale la qaadi doono ololo nadaafadeed oo qashinka laga guri doono goobihii ganacsatadu ay ka guurtay. Waxay bulshada ka codsadeen in ay howlgalkaasi kor loogu qaadayo dhinaca nadaafadda caasimadda ay kala qayb qaataan. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidii aynu ku ballannay ama aynu ku heshiinay waa fuliyeen. Muddo 2 bilood ka hora 60 cisho ayaanu dadkaa ku heshiinay. 60kii cisho maalintai dhammaadeen oo ku beegnayd maalintii shalay toole ama galabtayn saaka howlgalkaasi siduu ku ballansanaa buu u dhacay. Waxaana markii koowaad dhacday dadweynaha halkaa ku ganacsanayay ee aanu jecelnahay inay fuliyeen amaawiirtii markii hore aanu ku heshiinay muddo 60 cisho ka hor, iyadoo oon la riixriixin, iyadoo oon cagaf la gelin, iyadoo oon askari ka qaban, iyadoo aan wax dhibaatii aanay dhicin. Dadweynihii sida sharafta leh ballantaa u oofiyey ee halkaa ku ganacsanayey aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaantayo. Ganacsatada halkaa ku ganacsanaysa waxaanu mar labaad ka codsanaynaa eriyada kooban ee aynu banaynay, kuwii ka guuray iyo kuwa degan ee gidaarada leh ee kasoo horjeeda meeshaba, ololo kale oo nadaafadeed oo aanu caawa u ballaminayno dhammaan ama aan u ballansannahay dhammaan shaqaalweynaha dowladda hoose oo ay hogaaminayaan golaha deegaanka caasimadda, oonu ugu talagalay in lagu nadiifiyo intii maanta la aad ka guurteen. Intaasi waxay nooga baahan tahay inaynu nadaafadeeda sii joogtayno. Ololo nadaafadeed baynu ku samayn doonaa. Ololaha nadaafadeed ka dowlad hoose ahaan shaqaale iyo xildhibaano iyo maayarba diyaar baanu nahay. Caawaana ballantaasi ay jirtaa 9-ka habeenimo in shaqadaasi ay bilaabanto marka ay baabuurtu kala yaraadaan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona oo goobta jooga oo iyaguna lafdhabar u ah ciidanka badbaadada nafaha, ciidanka dabdamiska ayaa iyaguna halkaa ka howlgeli doona. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee boliiska sida traafikada iyo boliiska caadigaaba iyaguna howlgalka qayb bay ka yihiin. Sidoo kale iyaguna waxaa ololaha qeybka banaynta iyo qurxinta shirkadaha leyrka shida oo iyaguna biraha iyo sabadaha ay ku leeyihiin iyaguna meesha ka banayn doona oo dhigi doona ama ku taagi doona meelo ku habboon oo loo calaamadiyey. Sidoo kale iyaguna waxaa iyaguna qeyb ka ah shirkadaha xayeysiiska sameeya ee boodharka waaweyn meesha ku dhejistay, wixii wadada foolxumo ku ah iyaguna ka banayn doona. Ololaha caawa dhacayana qeyb bay labadoodaba ka yihiin shirkad. Sidoo kale dadweynaha waxaa kaloo halkan loo baarkina oo loo isticmaalaya dadweynuhu ay isticmaalayaan. Intaa baarkin kama ogolin, dowladda hoose ay ilaalinaysa, dowladda hoose mas'uulka ah, askarteeda iyo ciidamadeeda iskuulka.